بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxyaalaha guriga uu ku burburo waxaa ka mid ah in labada qof, ninkiiyo naagtiisa, midkood ama labadooda ay yidhaahdaan, haddaanu tayda shaqaynaynin gurigan, maxaa lalahaay, waxba ka socon maayaan. Ninka uu yidhaahdo maalan, aniga waxa aan qabo oo keliya oo ra'yigayga waxaan ahayn, ama ha khaldanaado ama ha saxnaado ama ha qallocnaado amba ha qurux badnaado ama ha qurux darnaado, ra'yigayga keliya shaqaynayo. Ama gabadhu ay tidhaahdo, guriga kan waxaan ra'yigayga ahayn oo ka shaqaynaya ma jiro, ama ra'yi fiican ha noqdo ama ra'yi xun ha noqdo, ra'yi qurxoon ha noqdo, ra'yi khaldan ha noqdo, ra'yigayga unbaa shaqaynayo. Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan ninka wuxuu ku talagalay gurigaasi inuu dumo. Taa macnaheedu waxaa weeyaan gabadhu waxay ku talagashay gurigaasi inuu dumo, sababtoo ah hal waxa shaqaynaya oo keliya waxa weeyaan wixii Alle uu yidhi iyo rasuulkiisi uu yidhi. Wixii intaa ahayn talaa la isku leeyahay, wixii intaan ahayn ka hadal baa la isku leeyahay, wixii intaan ahayn maxaa la in laga daba hadluu xaq u leeyahay. Ninka xaq buu u leeyahay gabadhu markay ra'yi jihayso inuu ra'yiisa uu ka dhiibto. Gabadhu xaq bay u leedahay markay ninka uu ra'yi u dhiibto ra'yigaasi inay maxaa lalahay ay daba gasho oo ay maxaa lalahaayay ra'yi ay ka dhiibato. Sax, mid waa jirtaa oo ah in laisu tanaasulo, taas dhibaato male. In laysu tanaasulo wax dhibaato oo ku jira, laakiin waxa aan ka hadlayna waxa weeyaan inuu yidhaahdo qofku ama ra'yigayga mooye wax kale guriga ka shaqaynayo male. Oo markaa ilaan hadduu ra'yiga uu fiican yahay, ninka ra'yiga fiican, talada fiican keena, xaaskiisa warkiisa ma diideyso, ra'yigaasi waa qaadanaysaa. Gabadhu hadday ra'yi fiican keento oo gurigan wax taraaya, ninka caaqilkaa waa qaadanayaa oo waa uu ku dhaqmayaa. Laakiin kan guriga burburinaya waxa weeya ra'yiga khaldan. Ninkii asagoo ra'yi khaldan oo aan shaqaynaynin uu yidhahdo gurigaan ku dhaqaaya, ama gabadhu ay tidhaahdo ra'yi khaldan oo aan shaqaynaynin ayaa gurigan ka shaqaynaya, hadhow marka waxaan conflict iyo iska hor imaad ayaa ninkii iyo naagtiisii ka dhexdhacaya. Marka walaalayaalow, waxaasi waxa labadaa qof hadday saa ku fikireen, waxay ku talagaleen in gurigan uu burburo oo uusan shaqaynin oo lagu kala tago oo lagu kala dhaqaaqo. Sababta adduunku qof oggolaanaya male ra'yi khaldan oo meesha uu ku geynaya aad u jeedo oo bohol kugu ridaya. Nin oggolaanaya ma jirto, gabar ama naag oggolaanaysana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan idin odhan lahaa, iska daaya madax adayga. Nin yahow, hadday gabadhaadu ra'yi aad keentay oo khaldan ay ku tidhaahdo, niyow ra'yigan waa khaldan yahay, saan iyo saan buu ku khaldan yahay, waxaad tidhaahdaa waan oggolahay. Gabar yahay, haddii ninkaaga ra'yi uu keeno, maqlaysaa, ama ra'yigaada uu ku yidhahdo, gabar yahay, ra'yigaada waa khaldan yahay, qalloocaanuu leeyahay, sidaanuu leeyahay, sidaanuu yahay, oo caddaynteedii iyo tifafirkeedii uu ku siiyo, ka noqo ra'yigaada. Waxaad tidhahdaa waan ka noqday. Sidaa marka waxa weeyaan waxaa gurigaas noqonaya guri la isjecel yahay oo wanaag uu ka jiro oo dadku ay isxurmaynayaan. Marka khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.